Waa inaad gola hor keentaa. Waxa inoogu baahi badan oo maanta ugu baahi badannahay waa waddada 150-ka. Waxaan xasuustaa kilib maayarku qabto yidhi huq iyo xaq iyo xaq bay Hargeysa u dhimanaysaa. Bal hadda maayarku waana soo eg inay huqdii iyo xaqdii leeyihiin iyo in kale. Miisaaniyadda lacagta World Bank maayar golaha horkeen. Sharciga uu ku dhisan yahay, sharciga uu ku dhisan yahay, sharciga uu ku dhisan yahay ayaa lagu hagayaa, lagu wadaya. Madax dhaqameedku wuxuu ka hor imanayaa markuu ka hadlaayo qodob sharci ah dastuurkii dalku ka hor imanaya. Waxaan leeyahay qolada madaxda dhaqanka, waar aynu dowladnimada u tudhno oo aynu sharciga iyo dastuurka iyo kala dambaynta aynu samaysano u tudhno. Waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah qodobkayga u dambeeya, aniga xaafad baa layga soo doortay la yidhaha Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Horumarka lagu naaloonayo Hargeysa ku naaloonayso weli kamaan hadal. Waxaan uga hadli waayey waddooyin badan oo ku jiray kalfadhayadii hore ayaa meesha ka baxay. Ta hormarta ka leexata baaburayaan waa soo arki kartaan, wariyaashu waa soo arki karaan, iskuulka Sheekh Yusuf dabadiisa tamarta waa soo arki kartaan, Imaaraadka ta ka dhacda waa soo arki kartaan. Waa degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Ta hormarta iskuulka Gacan Libaax ee secondary-ga ah dhinaciisa hawd marta waa soo arki kartaan siday tahay. Waxaan xasuustaa kilib maayarku qabto yidhi huq iyo xaq iyo xaq bay Hargeysa u dhimanaysaa. Bal hadda maayarku waana soo eg inay huqdii iyo xaqdii leeyihiin iyo in kale. Waxaan kaga tegayaa, waxaa jirta lacag 25 milyan oo dollar oo World Banku na siiyey. Meyer lacagtan golaha ka talinay tay ka talinay guddiyada horumarintu maaha. Waa inaad golaha hor keentaa. Waxa inoogu baahi badan oo maanta ugu baahi badannahay waa waddada 150-ka. 25 milyan oo dollar bay inoogu kacday estimationkeeda aynu samaynay. Afar xaafadood bay Hargeysa, shan xaafadood bay Hargeysa marta: Koodbuur, Juun, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge. Intaasi haddii Hargeysa noqon weydo, dee Hargeysada kala garan maayo anigu. Waxaan leeyahay, inkastoo degmooyinka kalena ay xaq leeyihiin, waxaad haysataa waxa kuugu mudan baa lagu qabtaa, waxa kuugu mudan ayaa lagu qabtaa. Waxa maanta noogu mudan oo priority noo ah oo halbowlo noo ah oo fadeexad nagu haysa waddada 150-ka oo miisaaniyadada iyada ka yar oo ina Jiciir hayey uu wax kaga qabtay, tu miisaaniyadada ka yar oo uu hayey Maxamed Xaashi Cilmi, Allah raxma, uu wax kaga qabtay, miisaaniyadeeda ka yar oo fara badan wax lagaga soo qabtay. Waxaan leeyahay miisaaniyadda lacagta World Bank maayar golaha horkeen, golaha hor timaado, prioritiska inoo yaalla ayaanu kala dooranna, waxay ku fiican tahay baynu qaadanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan su-aalo ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay xildhibaanada dabada ka riixaya in duqa magaalada Hargeysa xilka laga qaado. Dadku waxay isweydiinayaan xildhibaan Juxaa maadaama waxbaa kaga jira inuu noqdo maayirka magaalada Hargeysa.
Waad mahadsan tahay. Damca dee nin ragaban oo damcu ragga uu ku wada jiraa golaha deegaanka caasimada jooga. Waxaanan qabaa nin kasta oo meesha yimaada mar haddii golahan uu joogo inuu moogo ka dheereeyo mooyane aanu ka gaabinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxaa jira cabasho ka taagan ee wadadan iminka laga dhisay madaarka oo ilaa shalay ilaa duraad laga qaylinayay, markii hore la sheegay in laga dhigi doono sida caalamka. Arrintaasi maxaad uga hadli weydeen? Miyaanay ahayn hawl idinka idiin taalla, maadaama dadkii waddada ay hormarisay ay leeyihiin waddadii naga qaada? Taasi miyaanay ahayn fashil ku timi golaha deegaanka yaa eedeeda?
Cabdilqaadir, waad mahadsan tahay. Waddadani waxay ku jirtaa 8-dii biloodan kalfadhiga la qabnayn bay waddadani socotaa. Haddii kalfadhigu qabsoomi lahaa ma sidaan wax isu weydiin lahaa ay socon lahayd, waa laga hadli lahaa, golaa isweydiin lahaa, guddida fulinta wax laga weydiin lahaa. Laakiin iminkana waa laga hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, dad ganacsataa baa ka hadlay, aqoon-yahan baa ka hadlay, waa laga wada hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.